Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kaloo ku saabsan dabaaldeg iyo dhoolatus aada u ballaaran ay kusoo bandhigeen kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, iyadoo ay maanta ahayd maalintii saddexaad ee ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Islamarkaasina kumanaanka ka mida taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani waxaa halkaasi kala soo qayb galay wafdi ballaaran oo hogaaminaya musharaxa madaxweynehe xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Islamarkaasina taageerayaashu waxa ay soo buuxdhaafiyeen khayryada 26-ka Juun ee magaalada Berbera, waxaana halkaasi khudbado kala duwan uga soo jeediyey dhammaan mas-uuliyiintii iyo wufuuddii uu hogaaminayey musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
In dhallinyarada loo sameeyo mustaqbal iyo nolol ka hirasho wacankay maanta ku jiraan oo hirkeedu yahay mustaqbalka dhallinyarada adduunku ay ku jiraan. Waxaannu idin wadnaa reer Berbera musharax reer Saaxila oo aaminsan gobolkan inuu yahay gobol khayraad leh oo dhallinyaradiisa iyo dadka ku nooliba ay ka manaafacadsan karaan haddii la jiheeyo oo la qorsheeyo xeebihiisa dheer ee dhereran. Xisbiga Kulmiye ee ilmada ixaaska daadinaya ee maanta codka idinka doonaya, 7-daa sannadood ee uu jirayba gobollada ugu tacaddiga iyo duruufaha badnaa sow Saaxil may ahayn? Saylici wuxuu ahaa maamuloo madaxweyne ku-xigeen buu ahaa. Muuse Biixina marag buu ka ahaa 7-daa sannadood wixii ka dhacaya gobolka. Reer Saaxil waxaa laga doonayaa maanta inay kala doortaan labadaa xisbi ee midna uu soo teliyey 7-daa sannadood dakharradaa uu gaadhsiiyey, midna uu mabdi'iisu iyo barnaamijkiisuba yahay inuu horumar, badhaadhe iyo barwaaqo ka hirgeliyo Somaliland. Dhallinyarada xisbiga Waddani farriin baanu dirayaa. Innagu imminka waxaynu nahay xisbulxaakim marka laga reebo ayaama hadhay. Xisbiga nabadda ka taliyanayaana waa xisbigeenna. Dhallinyarada Kulmiya majara habaabinayo ee xafiisyada gubaya, ee guryaha musharaxiinta gubaya, ee gawaadhida jajabinaya, waxaynu leenahay foolxumooyinkaa xisbiga Kulmiye yaynaan kaga dayan, yaynaan uga jawaabin, yaynaan inaguna saasoo kala samayn.
Ilayha kullu daciif. Qof kastoo hadafka uu leeyahay iyo arrinta uu leeyahay xaqiijinteeda gaadhi kari waayaa ayaa qabyaaladda adeegsada. Waa usha uu ku tukubo qofka liitaa. Qabyaaladda innagu ku tukubi mayno, waxaynu ku tukubaynaa axsaabta jirta ee saddexdaa ee UCID leh, ee Waddani leh, ee Kulmiye leh. Keebaa siyaasaddiisu ina qancisay? Keebaa siyaasaddiisu ina qancisay? Keebaa siyaasaddiisu ina qancisay? Waddani bayna qancisay, Waddani bayna qancisayoo Waddani baynu nahay. Waxaynu leenahay Sidaynu walaaladeen iyo ilmaadeeradeen aan la tartamayno, waxaan la tartamaynaa Kulmiye. Kulmiye ka mid baan ahaa, laakiin maanta kama mid ihi. Waxaan ka mid ahay Waddani, waxaan ka mid ahay Waddani. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, erey baan idiin sheegayaa, erey. Ereygaasi taariikh fog buu dhacay, taariikh fog buu dhacay. Reer Berberow, ereygaa qayba ayaan ku koobayaaye. Ereyga aan idiin sheegaya waxa weeye, nimanka Yuhuudda laydhaa, Yuhuudda ayaa dhaqan bay lahaayeen. Yuhuuddu nimanku dhaqanka reer Bani Israa'iil dhaqan bay lahaan jireen. Dhaqankay lahaan jireen waxa weeye, qofku marka uu iyaga diintooda ka baxo ee uu ka tago, waxay odhan jireen waxba ma aha, waxba muu ahayn bay odhan jireen. Dabadeedna dhaqankaa iyagoo leh ayaa waxa dhacay, waxa diinta ka soo galay oo ka soo islaamay saxaabi ninkii ugu weynaa Yuhuudda, iyadoo tiro yariba ka islaamto, la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Salaam. Cabdilaahi markuu ka soo islaamay wuu qarsaday islaamnimadiisii oo Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi, inaan islaamay nimankan ha u sheegi, laakiin bal horta waxaad weyddiisaa, bal horta waxaad weyddiisaa Cabdilaahi binu Salaam sidee buu dhexdiinna ka yahay ku dhow yidhi. Markaas ha u sheegin laakiin inaan islaamay. Markaasuu yidhi Cabdilaahi ibnu Salaam siduu dhexdiinna ka yahay? Markaasay yidhaahdeen waa sayidunaa wabnu sayidinaa bay yidhahdeen. Waa nin sayida oo madaxa oo weliba nin noo madaxa baa dhalay. Intaa markuu yidhi ayuu yidhi hadduu islaamo ka warran Nebi Maxamed? Markaasay yidhaahdeen waa cadceeddoo xaggan ka soo baxda, ninkaasoo islaamaa waa cadceeddoo xaggan ka soo baxda buu yidhi. Halkanuu ka soo booday oo Cabdilaahi uu ashahaato, wuxuu idhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadun rasuulullah. Markaasaa haddana waxay markiiba yidhaahdeen waa sharrunaa wabnu sharrinaa bay yidhahdeen. Waa kii noogu sharka badnaa, kii noogu sharka badnaana wuu dhalay. Waa isla mar qudhaata un. Markii hore waxay yidhaahdeen waa sayidunaa wabnu sayidinaa, markii dambena waxay yidhahdeen waa sharrunaa wabnu sharrinaa bay yidhaahdeen. Maanta odhan mayno, odhan mayno waxaannu leennahay, muuqaalkaannu leennahay, waxa dadka iyagu naga aaminsan yahay, waxaannu ka nahay gobolka Saaxil, waxaan cidinugula tartami karin. Isbeddelkaannu Kulmiye ka beddelanay Waddaniga ku beddelanaa intaa midna beddeli maayo, iyaguna samayn maayaan inaannu shalay toole, inaan shalay toole markaannu Kulmiye u ololeynayna ay yidhaahdaan Sheekh Saleebaan waa libaaxo, hadduu halkaa joogo waa kambaynar, Sheekh Saleebaan hadduu ka tagna bisad noqon maayo. Sidii aan libaaxa u ahaa ayuunbaan libaax u ahaanayaa.
Reer Saaxil, Berbere waxaa la moodayaa in Kulmiya moodayaan inaanay dhin Somalilanba ku jirin, inaad dayaxa ka soo degteen bay moodayaan, soo ma aha? Iskuulladiinna maxay u qabteen? Lacagteedii meeday? Waata madaxtooyada ku xarootay. Lacagtii dekadda meeday? Waata madaxtooyada ku xarootay. Tii airportku meeday? Waata madaxtooyada ku xarootay. Tii biyihii meeday? Waata madaxtooyada ku xarootay. Waxaa hadhsanuun inaa idinkana laydinku xareeyo, sow maaha? Sow maaha? Waxaa laydinku cabsiinayaa. Horta Soomaalidu waxay tidhaahaa nin daadqaad xumbo cuskay, soo maaha? Hadda Kulmiya haddaba xumbadii bay cuskanaysaa. Waxay ku waalatay oy ku hadaaqaysaa Waddani Xamar buu idin geynayaa, soo maaha? Haddaba midaan idin sheego. Horta marka ugu horraysa, yaa wada hadallada bilaabay? Yaa u dusa? Yaa lacagta la qaata? Yaa wax la qaybsada? Yaa la shaaheeya? Yaa la seexda? Markaasay ku leeyihiin Waddani. Miyaad aragtay Waddani oo meel la taagan? Miyaad aragtay Waddani oo la shiraaya? Miyaad aragtay Cabdiraxmaan oo meel la taagan? Ilaa wasiir, ilaa agaasime, ilaa madaxtooyada yaa la fadhiista? Soo Kulmiye maaha? Ceebtoodii iyo caydoodii.
Saxaan. Maxaynu diraynaa? Maxaynu diraynaa? Maxaynu diraynaa? Maxaynu diraynaa? Waxaanu wadnaa guddoomiye doonaya inuu waddankiisa iyo dalkiisaba aqoonsi soo siiyo, soo maaha? Aqoonsiga yaa inoo keenaya? Yaa aqoonsiga keenaya?
Allahu akbar! Waddani ha noolaado, ha noolaado! Waa mahadsantiin. Oo ay la socdaan akhyaar
Oo sharaf leh oo waddankan ka soo taliyey oo magac weyn ku leh. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Saaxilow, in badan baa mas-uul idinka ahaa oo mas-uuliyad idin hay.
Saaxil waxa ka dhacay iyo waxa joogana maanta waan garanayaa. Maalin hore farriin baan idin faray oo waxaan waan sahan tegey, sahankuna reerkiisa been uma sheego. Waxaan idin sahankeennu wuxuu noqday Waddani. Waxaan maanta idin leenahay, haddaan idin idhaahdo qofka Kulmiye codka u diida xagga Rabbi ajar baa looga qorayaa, beentay maaha. Ajar baa loo qorayaa ninka xusbiga Kulmiye ka soo hor jeesta ee codka u diida. Waxaan ku caddaynayaa Ilaahay wuu nacdalay xaaraanta, wuu musuqmaasuqa, naxariistarrada, waxaasoo dhan aayadaynu qur-aankaabaa inoo sheegay. Waxaan idin leenahay mar labaad layna dagi maayo. 10 cishaa inoo hadhay, waa ku qurux badan tihiin, guushii in yar bay inoo jirtaa. Waxaa la yidhi lama dego iyo guryo saba miduna magaceedaa lagu degaa. Gabowga iyo naxariista maanta aa aragtaan waxa weeye burjiga uu Cabdiraxmaan leeyahay. Waa madaxweyne naxariis leh oo gabow oo markuu soconaya le bismillaahi raxmaani raxiim, Ilaahaw dhulka aanu nala degin. Waxaan idin leenahay waa kaa Ilaahay maanta daruurta inoogu xidhay, innagoo xaraaradayna aynu ogin. Maalintii dhaweytana roobka laynoo shubay. Waxaan idin leenahay sidaasaynu iska ognahay. Isbeddelkii waa taageerteen, waa taageerteen. Codka u soo baxa. Wasalaamu calaykum.
Hogaaminayo dhammaantood waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ta labaad waxa weeye oo reer Saaxilay, gaar ahaan dhibaatada Kulmiya geystay, gaar ahaan waxay ugu sii dhacday Saaxil. Waa inaynu innagu gobollada kale inaynu ka horrayno oo aynu dhammaanteen u wada digarogonno xisbiga Waddani, waa inagu waajib. Marka aan hal yar soo qaato, waxa yidhi walaalkay Cali baa beri dhoweetay yidhi Cali ha la kaco, waa wada garanaysaane. Berberi afar naas bay lahaydoo afartii naasba Kulmiya ayaa ka cunay. Waxaan ku darayaa Berberi afartaa naasay lahaydee Cali sheegay walaalkay Cali, afartaba dhurwaabaa goostay. Dhurwaagii goostay wuxuu yidhi mujaahidkii abwaanka ahaa, ma dhurwaay haystaan ku beddeli dhurwaa kale? Ma dhurwaa afartii naasba goostay baynu ku beddelaa dhurwaagii kale? Maxaa inoo ballana? Soo Waddani maaha? Waxaan leeyahay Kulmiyana, Kulmiyo waa aragtaan guushu xisbiga ay la socoto. Lixda gobolba taageerada inuu ka haysto Waddani 70% waa aragtaan. Waxay ahayd maanta Kulmiyow inaad tidhaahdaan Cabdiraxmaan waa madaxweyne, Maxamuud Wadaadow dhaari oo u dhaari xilka madaxweynenimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa leh oo sameeyey nin reer Berbera, mataqaanaa reer Berbera ninka Alcajaayib baa la yidhaahdaa, waa nin reer Berbera ah. Idinka mudan in laydinku hambaleeyo. Shalay islaamaan ag fadhiistay suuqa khuduudka iibsanayo, waxay yidhaahdeen waar heestii Kulmiye wuxuu baynu odhan jiray aabeeshu way haraatay, Ilaahay haraadkiina oolun buu dalkiina qaadsiiyey. Qoladan Waddani wuxuu bay leeyihiin waqalkaa daaya waa Waddani. Ilaahay waxay nooga dhigo waqalkaa daaya mid waddanka wada gaadhaa. Aad iyo aad.
Tiri kelmadda iga gaadhsii markaad gaadho munaasibadda. Waxay tidhi Muusow ama nashiid ama shaani tuur, shacabkani wuu bislaaday, shantan waad dhacaysaa ee Sheekh Muusow bay bay. Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaa.
Anuu khudbadda ku dheeraan maayo, waayo waxaan u dhiganayaa hadalkayga Burco halku jeegaanta Muuse Biixi ula baxay ayaan dib ugu dhiganayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha quruxda badan, rag iyo dumarba leh, ee madaxda leh, ee guddoomiyaha gobolka Saaxil uu hoggaaminaya ee xisbiga Waddani ayaan kulligii waan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ragga kale la socda ee faraha badan leh madaxda. Waxaan idiin sheegayaa, Muuse hadduu madaxweyne doonayo dad haysan lahaa, anugu haysan lahaa, la joogi lahaa. Waxa iga culusoo haysan lahaayoo odaynoo na hoggaaminaya wasiirkii hore arrimaha dibadda Maxamed ayuu haysan lahaa, Maxamed Biixi Yoonis buu haysan lahaa, halka fadhiya ninka odayga noona hoggaaminaya. Wuxuu haysan lahaa ma maqlaysaa? Wuxuu haysan lahaa Abiib Diiriyo Nuuray soo wada gaajoodeen oo mujaahidaa baa la joogi lahaa hadduu khayrkoogii. Wuxuu haysan lahaa Cabdilaahi Ciro oo counter intelligence cidna aanay ka aqooninoo joogo, wasiirkii daakhiligaa buu haysan lahaa. Wuxuu haysan lahaa ragga faraha badanee kale, inaad Jaambil suldaan buu haysan lahaayoo suldaankii guudood garanaysa oo ninkii soo saaray kelmaddii aabadaluu ayuu haysan lahaa, maanta la joogi lahaa. Bal meeshaa ragga socda eega isdaba socda. Wuxuu haysan lahaa Cali Aadan Cawaalo, safiirkii ahaa ee London jooga. Wuxuu haysan lahaa ina Warsamo Gacallo, Maxamed Warsamo, wasiirkii Jabuuti ahaa. Bal ragga aan idiin sheegay nin u dhigmo uu haysta Muuse miyaad garanaysaan? Nin wax doonayana hadduu mujaahidnimada doonayo, dalka cod ka doonayo, mujaahidka dhaga weynan soo halgaman buu haysan lahaa. Miyaan baantayba? Kaasaa ag joogi lahaa. Bal nin qura mujaahid buu yidhi, mujaahidnimu Muuse sheeganaya, bal nin qura magac loo mujaahido ag jooga nin walba wuu cunay. Kii ugu dambeeyuu cunay waxa weeye Cabdiraxmaan Cawali, mujaahidkii ugu weynaa. Markuu madaxweyne ku-xigeenkii ku qabsaday ayaa waxay noqotay Muuse wixiisu ku qadimayda ku qabso. Dabeetana wuxuu ku qabsaday musharaxii madaxweyne ku-xigeenka Maxamed ayuu ku qabsaday. Markuu Cabdiraxmaan Aw Cali ku qabsaday ayuu madaxweynaha iminka joogaa loo baryuu iskaga furfuray guddoomiyennimadii. Xisbigii wuxuu noqday markaa xisbi ku qadimayda ku qabsada, saasuu ku helay. Haddaanu soo noqdo Muuse CV buu sheegaa, CV-ga Muuse Biixi CV. Alo, may maqlaysaan? May maqlaysaan? In yar baan idiin sheegay, carabkayga beentu waa ka xaaraan. Waxaa laga hadlayaa qofka aqoonta iyo nidaamka uu leeyahay. Bal Muuse dib u baadho, askarnimo iyo dagaal wax u dheer soo saaray. Ilaa wasiirkii daakhilku labada sannadood joogay dagaaluunbay u soo ahay. Muuse dagaal buu garanayaa. Cabdiraxmaanna waxaannu ku heshiinay markaannu ku guulaysanno inaannu ka dhigno jarnaal ciidamadoo la taliya, ciidamada u dhiibi mayne, si markay balaayadu timaaddo balaayadu yaqaanaa uga hawlgalo, uu balaayooyinkii aafada uga hawlgalo. Muuse wax khayruu dadkan u soo wadaa ma jirto. CV-ga uu bartayna waa dagaal. Wasiirnimada daakhilka intuu ahaana waa kii dagaalka iyo dhibaatada uu ku jiray. Wax kale qaar baa yidhahda CV uu leeyahay iyo taluu garanaya, ha ka yaabin. Maalin muu shaqaynin. Waa kii Maxamed sheegay, Maxamed Biixi Yunus baa sheegay, wuxuu yidhi maalin muu shaqayna, dadkanuu shaqaalayna, siduu shaqaalaynaya isaga aan maalin kula shaqo tegin, markaa halku geynayaa buu yidhi. Waxaan leeyahay annagu Cabdiraxmaan baanu wadnaa, siyaasi diblomaasiya oo arrimaha dibadda iyo kuwa gudaha intaba ka soo shaqeeyey, oo intaasoo dhan soo shaqaynay, oo diblomaasi dibadeed soo ahaa, oo 12 sannadood soo hoggaaminayey dalkan baarlamankiisa, oona deena deena hargiin. Hadalkayga anoo dib u dhiganaya waxaan leeyahay Saaxil dhibaatada gaadhay Faadimo Siciid baa sheegtay. Ninka reer Saaxil ah ee qabyaalad ku bixiya, qabyaaladdu waa xaaraan, cod ku bixiya ee Kulmiya siiya, reer Saaxil maaha, saw maaha?
Reer Saaxil maaha saw maaha, waa nin Saaxil aasaya saw maaha. Codkiinna waxaanu isku ognahay Saaxil siiya. Ilaah baan isku dhaafshaa inaga khasaarna. Asalaamu calaykum waraxmat.
Badan ka hadli maayo. Waxaa la galay tartankii iyo ololaha doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Shacbigu wuxuu wax ku dooranayaa xisbi walba barnaamijkiisa siyaasadeed iyo waxqabadkiisa. Waa maqasheen murashaxa Kulmiye wixii uu Burco ka yidhi. Khiyaamo qaran buu ku eedeeyey xisbi la mida iyo hoggaamiye u tartamaya jegada madaxweynaha. Cali Gurayne shalay buu Berbere ka yidhi waxaan ka sheekaynaya dagaalkii Berbere ka dhacaya labada beelood. Qodhaya xaradee hadal oday may ahayn. Aniga iyo in badan oo ila mida xisbiga Kulmiye iyo askarta qabsatay iyo murashaxiisaba Caligurey baa i baray. Caligurey baa isii sheegay oo yidhi 400 ee Kulmiye ma gooyaan madaxweynenimo. Caqligiisana 600,000 dadka ku dhow wuxuu isleeyahay waad boobi doontaa mar haddaad aaryudii haysato, indhahaad u xaabin doontaa. Halkaasina waa halkii wixiisii xilka lahaa ee dagaalka sokeeye ka dhici jireen. Caligurey baa yidhi dhiig hadduu ku tagayo kursiga madaxweynuhu nin ka tanaasulaya maaha. Waxaan leeyahay Calow, askarta Kulmiye qabsatiya xisbigaba adigaa ugu korsan. Qofka miruucan baa lagu yaqaanaa oo xumaanta diida. Ansur akhaaka daaliman oo madluuman. War la hadal xisbigaad ka tirsan tahay. May ahayn adna inaad maanta tidhaahda Berberaan kaga sheekaynaya dagaalkii ka dhacay, Muusena yidhaahda Burcaan ka ridaya hadalladu 94-kii ka yidhi. Intaa dadka la dhacay dhiiri gelinayso eed weliba dhiig ku daatiya dhagar la doonayso, dhirbaaxadu aday kugu dambayn dhamana hayseed. Dadku ha isdhex jooga, warma adigu ha u dhiibin. Wasalaamu calaykum.
Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Guddoomiyaha xisbiga isla markaana ah musharaxa madaxweynaha, marti sharafta kale, akhyaarta kale uu hoggaaminayo ee miisaanka culus leh, dadweynaha sharafta iyo karaamada leh ee halkan isugu yimid ee taytal walba leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Kulmiye isu sheegi mayno, nin waloo halkan joogaaba wuu ka dharagsan yahay. Hoggaankiisana isku sheegi mayno, nin waloo halkan joogaaba wuu ka dharagsan yahay. Walaalayaal, maalin dhaweyto wuxuu Burco ka yidhi Waddani baa wada, Waddani baa Xamar tegaya, Waddani baa Xamar u socda, hebelow, hebelow, hebelow. Mujaahidiintii u shahiiday dalkan ee Aadan Saleebaan lahaa, ee Mahdi Cali Faarax lahaa, ee Xuseen Kharash Yare lahaa, ee ina Macallin Haaruun lahaa, ee Faarax Karaash lahaa, intii buu soo tiriyey isagoo ku beerlaxawsanaya dadkaa uu la hadlayey. Walaalayaal, mujaahidiintaa uu tiriyey ifkaba col bay ku ahaayeen. Wallaahi inaanu mid salaamayn mid. Waa nimankuu bixiyey, waa mahbarka, waa mahbar buu bixiyey, waa mahbar buu odhan jiray. Nin qudha muu salaami jirin. Muxuu maanta ugu beerlaxawsanayaa dadka? Isagay qaar ka dhinteen, isaga ciilkiisay ka dhinteen. Walaalayaal, Muuse maalin dhaweyto weligii iyo allihii sidii halkanba looga sheegay, mar buu xukun, mar buu taliye ahaa, mar buu wasiir noqday, mar buu xukunka qabtay. Markii Siiraanyo waa ogtiinoo qaaxo iyuu jidgooyow galay meesha Laanqayrta la yidhaah, Ilaahay unbaa bixiyey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa kii madaxa iskaga duubay, waa kii yidhi talow yaad isku hallaynaysaa,
Dadku way dareereena, habsan baynu nahay.
ayuu isku hallaynayaa, waa kii yidhi. Walaalayaal, haddaan maanta wadi sidhaa soo gaabi baa layleeyahay, waan soo gaabinayaa, wakhti baanan hayn, wakhti baanan hayn. Walaalayaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal halkaasu iskaga duuba, waa ogeydeen. Gaal iyo islaam wax ka furfuraa la waayey. Daahir Rayaale wuu isku duubay oo marag baa ka ahaydeen oo waa ogtihiin. Nin wal oo madaxweyne noqdayba, Cabdiraxmaan Allah u naxariistee, kuwii kabaa kala baxay buu kow ka ahaa.
Walaalayaal, Kulmiye waa naqaanaa, dalkan iyo dadkan isagaa baabi'iyey. Maanta Berbera isagaa liqay. Aaway dekeddii? Aaway raasigii? Aaway dhulkii? Aaway guryihii dawladdu? Daraada ugu dambaysay waxaa la haraasay baqaaradii Finland. Nin walba wuu ka qaatay. Isagu ma waxaad moodaysaa inuu ka qatan yahay? Maalin walba wax qashaanba way siiyaan waaxdiisa, way siiyaan barhkiisa. Wuu qaataa, wuu dhigtaa, cidna ma siiyo, cidna wax kama siiyo, wuu urursadaa. Labada jeer marna khasaari maayo. Hadduu dhacno lacag buu haystaa, hadduu lacag buu haystaa.
Muuse Biixi iyo markaas barbar dhigto musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, hantidii ummadda ee Kulmiya uu boobay, haddaad ogaato Muuse Biixi aqalada uu leeyahay iyo fooqyadu Hargeysa ku leeyahay, beertii ummaddu ay lahayd ee uu la wareegay, fooqyadu iyo aqalada u kiraysani iyo kuwuu leeyahay ciidday ka badan yihiin. Cabdiraxmaan aqal keliya kuma laha Hargeysa, aqalkaa iminka ku jira mooyaane. Waxaa la isbarbar dhigayaa nin askari ah, Muuse Biixi oo askari ah. Askarinimo horta Afweyne inoogu dambeeyey madaxweyne ka noqdo waddanka. Madaxweyne labaad oo imika soo baxana intaa luma hayno, mana dooranayno. Askari maynu dooranaa? Mid Afweyne oo kale maynu dooranaa? Cabdiraxmaan waa diblomaasi, waxaa weeyaan muddo dheer buu soo jiray shaqada dowladda iyo civil servantka. Waa nin waddanka hana kara, waa nin ictiraaf ka heli kara, waa nin ummaddu ay ku kalsoon tahay. Sidaa darteed waxa weeyaan soo gaabi baa laleeyahay. Hadda maxaa mikrofoonka noogu dhibtiin? Soo gaaban mayno, waanu wadaynaaye. Waxa weeyaan hantidii ummadda ee Berbero kale markaad soo qaadato, wixii ummadda ka dhexeeyey, dekadu ay ka mid ahayd, eerboorku ay ka mid ahayd, haamuhu ay ka mid ahaayeen, xaggay qabteen? Waxa weeyaan xisbiga Waddani markuu guulaysto, dadka hantida ummadda qaatay, ama guri ha noqoto ama dekad ha noqoto ama waxay kastaba ha noqotee, ee xaqdarra ku qaatay, waa laga daba tegi doonaa, waa laga soo celin doonaa, soo maaha? Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waxaan leeyahay, haddaannu nahay Waddani, waxaannu ballan idiin qaadaynaa inaannu ilaha dhaqaalaha ee waddanka ugu weyn ee dekad leh, ee eerboort leh, ee kalluun leh, ee sibidh leh, inaannu dhaqaalaha iyo horumarkeeda ka shaqayno. Waxaannu ballan ku qaadaynaa, sidaa loo sheegay, dhulkaa la wada ootay arkaysaan ee Berbera ee la boobay ee laga wada gaadhsiiyey, gacantiinnaannu ku soo celinaynaa. Ha ka warwarina oo gidaarradaa waannu duminaynaa. Waxaannu ballan idinku qaadaynaa haddaannu nahay reer Waddani inaannu dhaqaalaha wax ka qabanno, inaannu sicir bararka wax ka qabanno. Waad arkaysaa maanta dadkeennii sicir barar baa afeeyey, abaarahayna haysta, farsamo ay ku maamulaan ma laha Kulmiya. Dhaqaalihii dhulkuu galay, baahidii iyo gaajadii waa badan tahay. Waxaannu idin leenahay haddaannu qabsanno oo Ilaahayna keeno, wuuna keeni doonaa insha Allahu, waxaannu ku tala jirnaa inaannu wixii ka qabanno arrimahaas oo dhan. Waa arkaysaan shaqala'aanta meesha taagan, dhallinyaradeenni shaqo ma haysato, badaha isku tuurayaan. Shaqooyin baannu idin abuuri doonnaa, caafimaadka Berberaannu hagaajin doonnaa iyo Saaxil, iskuulladiinnaannu hagaajin doonnaa. Waxaannu ka shaqayn doonnaa inaannu kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan wax ka qabanno. Waa ogsoon tihiin dhaqaalaha ummadda Somaliland wuxuu ku dhisan yahay Berbera. Dekedda aa arkaysaan, anugu waxaan ahaa ninkii keenay wasaaradii ugu badnayd ee Itoobiya ka timid, ee toddobada wasiir halkaan idinku keenay, ee isla saxeexday inaannu samayno tareen halkaa ka qaada alaabta ilaa iyo Dirdhaba, inaannu jidkaa ka dhigno highway weyn, inaannu laydh keenno, inaannu biyo keenno, inaannu dekeddaa ballaadhino. Maxay ku dambaysay? Xaqalqalin iyo boob iyo hantidii ummaddoo la boobay iyo idinkoo laydiin danayn. Waa ogsoontihiin waxay sameeyeen, waxay ku dhaqmeen, waa ogsoontihiin.
Waddani ha guulaysto, ha guulaysto. Wixii aan la doonayna beddeluu, beddeluu. Waxaan raacsanayaa hadalkayga. Hortay dadku waa isku mid.
Axsaabtuna hadday qabaa'il ku shaqayso khayr ma yeelato. Axsaabta waxaa looga baahan yahay inay mabda' ku shaqeeyaan. Waxaan waxa weeye qof waliba mabdihiisa inuu caddaysto, laakiin reer hebel reer hebel soo raac ma dhici karsataa. Waxaan leeyahay siyaasaddu qabiil ma gasho. Fikraddaas inay cidda wadata insha Allah waynu ka guulaysan doonaa. Waxaan leeyahay maanta waa kama dambaystii ee arrinka ololaha aynu ku jirno. Wuxuu muujinayaa awoodda dadku ay leeyihiin ee xisbigu leeyahay. Marka haddii meelaha cid ay ku gabanayso, ka soo baxa baan leeyahay oo kaale iftiinka ha layna arkee. Haddii kaloo cid ka baqanayso ama tixgelinayso xisbi kale, dee walaal dhibaatada inaga daaya. Taasi waxaan leeyahay dadku 60kii iyo waxay ahaayeen dad bislaaday. Laisma weydiin jirin reer hebel baa tay iyo reer hebel baa diyo qolomaatay. Wuxuun baa la qaatay un qiiro iyo wadaniyad ayaa wax lagu dhaqayay. Dadkuna hadday jibaysan yihiin dadku hadday jiboodaan waxay u jibaysan yihiin waa inay xaqiiqda taabtaan ee ma aha un maalmo la qaylqayliyo in aynu ka qaadno faraha. Waxaynu u guntanaynaa sidii aynu u gaadhi lahayn kursigaa loo tartamayo. Xisbigana waa xisbigii ugu guusha badnaa ee guulaha badnaa intii muddaba anigu aanan arkayey. Waxaan idin leeyahay caqligiinna wax ku maamusha oo la kaashada dadka idinka waaweyn wixii la yeelayo.
الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Berberi ha noolaato, Saaxil ha noolaato. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolka Saaxil iyo magaalada Berberaba waxaannu uga mahadnaqaynaa isu soo baxa aadka u ballaadhan ee qiimaha weyn leh ee tacabka badani galay ee shaqada badani gashay. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Runtii ma hayo ereyaan ku cabbiro mahadnaqayga, laakiin waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Saaxil waa gobolkaygii, Berberina waa magaaladaydii, waa magaaladii aan ka galay dugsiga hoose. Markaan siyaasadda soo galayna waa gobolkii aan iska sharaxay. Iskamaan sharaxinoo qura, laakiin reer Saaxil waxaan uga mahadnaqayaa inaan ahaa musharaxii aa codka ugu badan siiseen ee ugu codka badnaa. Saaxil iyo Berberiba waa qayb ka mida noloshayda. Arrimahaas oo dhammi waxay igu kalifayaan inaan Berbere xaqeeda garto siiyana haddii Alla ka dhigo. Saaxil waa magaalo xeebeed, waa caasimaddii ganacsiga ee Somaliland, waa magaalada ugu daaweyn magaalooyinkeenna. Maanta Berberi waxyaabo badan bay caan ku ahayd. Waxay caan ku ahayd dekedda, waxay caan ku ahayd madaarka, waxay caan ku ahayd warshado, waxay caan ku ahayd haamo, waxay ahayd magaalada qura ee biyaha qasabadda laga caba lahayd muddo dheer keligeed oo Turkigu sameeyey. Waxay ahayd xarunta ilaha dhaqaalaha Somaliland. Maanta intiiba way hurdaan oo ma shaqaynayaan, warshadii ma shaqaynayaan, Madaarkii ma shaqaynayo, dekeddu sideedii u shaqayn mayso, haami waa ka war haysaan. Dhulkii Berbera maanta golaha deegaanku ma bixiyo. Xagee laga bixiyaa dhulka Berbera? Madaxtooyada. Oo maayarka waxba ma bixiyo, wuu iska fadhiyaa baan u malaya meesha. Waxaa la igu yidhi ilaa 50 kilomitir waa la bixiyey dhinac kasta magaalada marka laga eego. Dhulkii loogu talagalay inuu kayd u noqdo dekedda iyo haamaha iyo madaarka intiiba waa la bixiyey. Intaasiba waxaanu leenahay waa sharci darro. Go'aanka xisbiga Waddani horaanu idinku sheegnay. Go'aanka xisbiga Waddani waxa weeye hantida ummadda ee aan ku bixin sifo sharci ah dub baa loo eegayaa, gacanta shacbigaa lagu soo celinaya. Walaalayaal, maanta adeegyada Berbera waxay la kori weyday magaaladu waa laba arrin. Arrinta koowaad waxa weeye ee Berberi u kori weyday waa laydhka. Meelaha kulkulul ummaddu kuma noolaan karto haddaanay laydh jaban helin. Anugu magaalada maa ku koray, weli inteedii bay leegtahay. 1960kii waxaa laga yaabaa Berberiya Hargeysa waxa weynayd Berbera, Berbere iyo Burcana waxa weynayd Berbera, Berbere iyo Booramana waxa weynayd Berbera. Maantana waxay noqotay Berberi magaalo yar oo magaalooyinkii intaa kadib la dhisay leeg ama ka yar. Shacbigu ma awoodaan inay laydhka iska bixiyaan, xagaagiina kulayl ku noolaadaan. Maanta annaga waxaana lagu lahaa soo dhaqsada, dadku cadceedda ma taagnaan karaan, waa kulayl. Haddana waxaynu maraynaa bishii 10aad dhammaadkeedii. Magaaladu si ay u magaalowdo laba wax bay u baahan tahay: mid waa laydh, midna waa biyo. Biyaha berigii hore way ka haqablahayd, laakiin maanta way ooman tahay Berberi. Waa markii ugu horraysay ee booyada loo dhaamiyo magaalada Berbera. Si ay u magaalowdo waxay u baahan yihiin in labadaaba loo hagaajiyo si ay u noqoto magaalo dadku ku soo dhiirrado oo degaan. Haddii kale waxay noqonaysaa guri cas laga guuray. Siyaasadda xisbiga Waddani waxa weeye in magaaladu shacbigu helo laydh jaban oo xukuumaddu mas-uul ka noqoto oo la kabo oo shacbigu si u dego oo ugu noolaado Berbera. Insha Allahu laydhka, dabaysha iyo cadceeddaba waannu adeegsan doonnaa. Waxaanu magaalada ku siyaasadda iyadu tahay in laga siiyo laydh si dadku u dego iyo biyo ku filanna in loo soo saaro, kuwii Turkiga iyo kuwii kaleba la isku daro haddii Ilaahay ka dhigo. Dhinaca caafimaadka, Berberi waa laga yaabaa inay ahayd magaaladii ugu horreeyey dhakhtar loo sameeyo xilligii Ingiriiska. Waxaana loo sheegay in adeegyada caafimaadku markaannu xoogaalsannay inay yihiin meesha ugu hoosaysa waddanka Berberi caafimaadka, oo dadka bukaanjiifka qaarkood ay caabuq u dhinteen oo dawola'aan ay hayso. Waana magaaladii ugu dhaqaalaha badnayd Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allahu Berbera waxay mudan tahay waxyaabaha badan ee dhaqaalaha ay dalka soo kordhiso marka la eego in caafimaadkeeda deg deg wax looga qabto. Xukuumadda Waddani ee u hadhsan tahay dhowr iyo tobanka cisho caafimaadka Berbere wax badan bay ka beddelaysaa. Dhakhtarka way beddelaysaa, caafimaadkana way hagaajinaysaa. Waxbarashada aad baa looga dayriyey. Anigu berigaan dugsiga hoose ku jiray fasal waliba marawaxaduu lahaa, laydhkuna wuu shaqaynayey. Iyadoo ka dambaysay 40 sano ama 50 sano inaanay laydh lahayn waa ayaan daro oo aan marawaxad lahayn fasalladu. Waxaannu kalaas kasta ku khasbaynaa inuu yeesho marawaxad. Mustaqbalkana AC baa loo samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Shaqala'aanta, anigu waxaan ku garaadsaday Berbera iyadoo loo soo shaqo tago oo ilaa Xamar looga soo shaqo tago Oo dekedda la dhisayo, oo warshadda la dhisayo, oo madaarka la dhisayo, oo intaasoo mashruuc ka socdaan. 27 sanaynu iminka qaran ahayn, wax ka dhaca mooyaane waxba kuma soo kordhin. Waxaannu noo soo noolaynaynaa dhammaan ilihii dhaqaalaha ee gobolkani lahaa, oo madaarku ku jiro, oo dekeddu ku jirto, oo warshaddii sibidhku ku jirto, dawladdaana gacanta ku qaban doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaan berigii dhoweydaana la kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waannu kala wada hadalnay sidii Berbere looga dhigi lahaa deked caalamiya. Insha Allahu deked caalamiyaannu ka dhigaynaa oo u adeegta dhammaan gobolka, gaar ahaan Itoobiya. Wadda iska daaya, tareen baannu keenaynaa Berbere, tareen. Maalgashiga, xisbi ahaan maalgashiga waanu soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa maalgashigu inaanu suuq madow noqon ee uu xalaal noqdo oo uu sharci noqdo oo baarlamaanku og yahay oo shacbigu og yahay baan rabnaa. Dhammaan heshiisyadii dawladda Kulmiye gashay dub baannu eegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waan jecelahay inaan farriin guud u diro shacbiga Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani. Waa ka warqabtaan Kulmiye, waxaan is leeyahay wuu niyad jabay, wuu quustay, sidaa daraaddeed wuu rafanayaa. Waxaa ka warqabtaan in maalin dhoweed la isku dayay in xarunta xisbiga Waddaniya Hargeysa la gubo oo taayiro ololaya lagu tuuray. Waxaa ka warqabtaan in gurigayga la weeraray. Waxaa ka warqabtaan isu soo bixii ugu dambeeyey in 40 baabuur ka badan la burburiyey, Hargeysa lagu burburiyey. Waxaad ka warqabtaan magaalada Oog la yidhaahdo 8 hablood baa Kulmiya ku dilay oo Waddaniya maalintii soo baxeen, oo qaar dhakhtarka Burco yaallaan. Hargeysa qaar baa midiye la geliyey. Intaasoo calan baa laga goostay xisbiyada, xafiisyada Waddani. Ma rabno inaynu Kulmiyo kala noqonno. Miyaynu rabnaa? Waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu innagu nabadda ka shaqayno. Dardaarankeennu waa nabad, waa nabad, waa nabad, waa dulqaad, waa dulqaad, waa dulqaad. Waaynu diyaargaroobaynaa inaynu codayno. Codkaynu ku kala baxaynaa, codkaynu ku kala baxaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha dhacay ina cabsi gelin maayaan, na cabsi gelin maayaan, na cabsi gelin maayaan. Waddankaannu u tudhaynaa, dalkaannu u tudhaynaa, isku dhacaannu ilaalinaynaa. Waxaannu hubnaa aanu ku kalsoonnahay inaannu doorashada helayno. Kulmiyow, haddaad quusatay, dalkii ha naga burburin. Waxaanu leenahay aynu tartanno, aynu tartanno, aynu tartanno, tartan xalaala aynu tartanno, tartan xalaala aynu tartanno, tartan xalaala aynu tartanno. Somaliland aynu u tudhno, Somaliland aynu u tudhno. Adduunku wayna eegaya, wuxuu eegayaa doorashadeenna, wuxuu eegayaa waxaynu ku hadalno, wuxuu eegayaa afcaasheenna, waana inala socdaa. Marka waxaanu leenahay shacbiga ha loo tudho, doorashada ha loo diyaargaroobo. Shaaniduna waxba soo kordhin mayso, cidna cabsi gelin mayso, cidina baqdin gelin mayso. Sow sidaas ma aha? Sow sidaas ma aha? Beddeluu, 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 beddeluu Kulmiye, beddeluu, beddeluu Kulmiye, beddeluu. 13-ka Noofembar iyo beddeluu. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Daawadee, barnaamijkan waxaa si toosa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cali Dhuux. Waxaana idinkaga tegayaa Sidaa iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah.
Nuurka soo wirwidhaya wadadii ee aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya wadadii ee aqoonsigu, dhalin iyo waaye waa Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay, waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay, waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani.